Gudoomiyaha baarlamaanka dalka Iiraan Maxamed Qaalibaaf ayaa sheegay in saldhigyada Maraykanka iyo Israa'iil ay yihiin bartilmaameedyo sharciya. Xaqiiqatan, Qaalibaaf oo ah gudoomiyaha baarlamaanka wuxuu leeyahay hala beegsado weliba saldhigyada Maraykanka iyo Israa'iil si sharciya, waa sifa sharciya ayuu leeyahay, taasoo ka dhigan in markaan hewshii ahayd xabajoojinta ay soo gabagaboobi karto. Sidoo kale, Cabaas Araaji, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan, ayaa maanta sheegay, isagoo kulan la lahaay wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Iiraan Muxsin Naqaaf ninka la yiraahdo, waxa uu yiri arrinta Maraykanka iyo annaga ee xabad joojinta ama in heshiis la gaaro run ahaantii way adkaan doontaa ayuu leeyahay. Sidoo kalena Trump hadalkiisa oo marba midka kale kasii hor imaanayo ayaa sheegaya in laga yaabo in saacadaha soo socda la gaaro heshiis xaaladda Bariga Dhexe oo aad u kacsan. Soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada Raad Media. Muuqaalka la garay aragtidiinana comment ku dhiibay. Dhammaantiinba aad iyo aad aad mahadsantihiin meel kastoo joogtaan saaxiibayaal. Allah subxaana watacaala qof kasta umuurihiisa u sahlo, eheladiina inta dhimata Allah u naxariisto, inta jiran Allah caafiyo, inta caafimaadka qabtana Allah u siyaadiyo. Nabiga sala Allahu alayhi wasalam aan ku wada silino. Isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraaca wararkii u dambeeyey ee caalamka. Dhanka Iiraan, wararka ka imaanaya gudoomiyaha baarlamaanka ee dalka Iiraan Maxamed Baqaar Qaalibaaf ayaa sheegay in saldhigyada Maraykanka iyo Israa'iil ay yihiin, wuxuu leeyahay, bartilmaameed sharci. Waa la yaabay hadalkan mas-uul sare oo gudoomiyaha baarlamaanka uu kasoo baxay. Wuxuu leeyahay saldhig kasta oo Maraykanku leeyahay Bariga Dhexe, gaar ahaan wadamada Khaliijka ayuu ula jeeda ayaa laleeyahay hadalkan, maadaama inta badan heshiisyada amni ee wadamada Khaliijka kula jira Maraykanka. Wuxuu leeyahay beegsi ha lagu sameeyey, ha la iska qabto ayuu leeyahay Maraykanka. Maraykanku waa cadow ayuu ku tilmaamayaa sida Qaalibaaf uu sheegayo. Dhanka kalena wuxuu leeyahay Qaalibaaf ayaa xusay in xayiraadda badda ee lagu hayo Iiraan iyo go'doominta iyo jebinta heshiisyada xabad joojinta ee Lubnaan ay caddeen u tahay, wuxuu leeyahay, dhinacyadaas aysan fahmi, waxaa leeyahay, wax aan ka ahayn luqadda awoodda iyo xoogga. Run ahaantii wuxuu leeyahay xabad joojinta ay ka jebinayaan Xisbullah, go'doominta annagoo Iiraan lagu hayaan, run ahaantii wax aan awood ama quwadda hadal aan ahayn awoodda u adeegsiga run ahaantii ma leh ayuu leeyahay Qaalibaaf. Sidoo kale wuxuu sheegay in aysan ka go'nayn, wuxuu leeyahay, ixtiraamka heshiisyada xabad joojinta, islamarkaana aysan rumaysnayn wada hadal iyo xal diblomaasiyadeed. Wuxuu leeyahay wada hadal iyo xal diblomaasiyadeed run ahaantii ma leh, oo in la wada xaajoodo, arrimaha laisku wada hayo laga wada hadlo, Maraykan ma raba ayuu leeyahay. Maraykan wuxuu rabaa qabqab iyo go'doon iyo ciiji anagoo un ku hayo aan heshiis wada gaarno, waxaas wax aan yeelayna ma leh. Wuxuu leeyahay gudoomiyuhu wuxuu intaas ku daray in ciidamada qalabka sidii Iiraan ay mar walba haystaan, wuxuu leeyahay, xorriyad buuxda ay ku qaataan, waxaa leeyahay, tallaabo kasta oo ay u arkaan mid ku habboon difaaca dalkooda, taasoo ka dhigan in Iiraan markaan dagaal u tahay. Shalay oo Sabti eed waxaa la ogaay in jasiiradda Qasham weeraro baahsan lagu qaaday, weliba gaar ahaan xarumaha raadaarka iyo kormeerka ee agagaarka Hormus ee koonfurta Lubnaan ku yaala in la weeraray, taas oo dhibaato weyn ku noqotay markaan saldhigyada Maraykanka. Iiraan ay ku tilmaamtay weeraro gardara ah, sidoo kale ka jawaabtay, gaar ahaan ma aysan sheegin wadamada ay beegsatay iyo goobaha ay beegsatay, laakiin inay ka jawaabtay ayay ku sheegtay. Laakiin inta badan waxay sheegeen in drones ilaa iyo afar gaarayaan ay u soo dirtay dhanka Yemen biyoodka Hormus, sida ay ku andacoonayaan Maraykanka. Ugu dambeyn, gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Iiraan Khalibaaf ayaa sheegay in xayiraadda badda Iiraan iyo taageerada uu Washington siiyey Israel ay ka dhigayaan, waxa leeyahay, saldhigyada iyo danaha Maraykanka iyo Israel bartilmaamay sharciya. Run wuxuu leeyahay taageerada Israel oo Maraykanka siiyo run ahaantii beegsiga waxa sii kordhin kara sidaas ayaa kamid ah. Maraykanka si ba'an ayuu u taageeraa dowladda Iiraan, dowladda Israel. Markii aan dhinaca kale u dhigo dhanka dhaqaalaha, amniga, istiraatiijiyadda, wax kasta, wada hadallada, dhan kastaba inta badan waa ka taageerta. Dhinaca kale markaan waxaan fiirinaynaa wasiirka difaaca ee Maraykanka ayaa sheegay in maamulka Washington uu aaminsan yahay in heshiis wanaagsan oo muhiima dhowaan la gaari doono dalka Iiraan lala gaari doono ayuu leeyahay. Ninka la yiraahdo wasiirka arrimaha difaaca ee dowladda Maraykanka ayaa halkaas ku dhawaaqay. Waa war weyn. Khalibaafna wuxuu leeyahay sharci wax kasta oo Iiraan ay ku qaado saldhigyada dowladda Israel ee ku leedahay gudaha gobolka Bariga Dhexe run ahaantii waa sharci ayuu leeyahay. Ninkan wuxuu leeyahay dhawaanahan heshiis ayaa la filanaya. Sheekadu waa isdabamarays iyo marba midba midka kale inuu hoosha u saareeyo. Sidii baahisa waxaa leeyahay warbaahinta siin in wasiirka ayaa xusay in rajo weyn laga qabo in wadahadallada socda ay ku dhammaadaan heshiis lagu qanco oo dhex mara Maraykanka iyo Iiraan. Dhanka kale wuxuu carabka ku adkeeyey in Iiraan aysan weerar ku qaadin, waxaa leeyahay, ciidamada ama danaha Maraykanka, isagoo sheegay in haddii ay dhacdo, wuxuu leeyahay, tallaabo noocaas ah.
Maraykanku uga jawaabi doonaa si waafaqsan xaaladda iyo qorshayaasha amniga iyo u degan dowladda Maraykanka. Qaalibaaf haatan waxaan kusoo sheegnay qodobka koowaad in uu sheegay beegsiga dowladda Israa'iil iyo sida uu ku sheegay xarumaha militari ama danaha Maraykanka ee gobolka in la beegsado waa mid sharci. Ciidamada Israa'iilna mar kasto ama xilli kasta oo kasoo go'aan, run ahaantii ciidamada Iiraan waxaa habboon inay u adeegsadaan waxaa leeyahay weeraro. Dhanka kalena wuxuu leeyahay haddii weeraradaas ay soo jeedeen wasiirka arrimaha ee gudaha ee dowladda Maraykanka, arrimahaas haddii keenaan, wuxuu leeyahay dowladda Iiraan run ahaantii jawaabo noo degsan, khidado ayaa noo degsan ayuu leeyahay, istiraatiijiyado iyo habraacyo noo degsan ayaa jira, iyaga ayaa la raaci doonaa ayuu leeyahay. Dhanka kalena Maraykanka waxaa la leeyahay wuxuu uga jawaabi doonaa si waafaqsan xaaladda iyo qorshayaasha amniga ee u degan. Hadalladan ayaa imaanaya xilli xiisadda gobolka ay weli taagan tahay, islamarkaana ay socdaan dadaalla diblomaasiyadeed oo lagu doonayo in lagu yareeyo khilaafaadka u dhexeeya Washington iyo Tehran oo cirka isku sii jareeraya saacadba saacadda kasii dambeysa. Dhanka kalena wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan Cabaas Araghchi ayaa maanta oo Axada magaalada Tehran kula kulmay waxaa la ergeyga gaarka ah oo ka socda dowladda Bakistan oo ku saabsan wadahadallada nabadeed ee u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka, sida ay baahisay warbaahinta Iiraan. Cabaas Araghchi, wasiirka arrimaha dibadda, ayaa la kulmay waxaa leeyahay ergeyga qaaska ah ee u qaabilsan wadahadallada ama dhexdhexaadinta ee dhanka ee Bakistan iyo Iiraan. Dhanka kalena waxaa la leeyahay Araghchi wuxuu la kulmay ninka la yiraahdo Mohsen Naqvi oo sidoo kale ah wasiirka arrimaha gudaha ee Bakistan, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Tasniim ee laga leeyahay gudaha dowladda Iiraan. Bakistan ayaa door dhexdhexaadin ah ka ciyaaraysa waxaa la leeyahay dadaalada lagu xoojinayo xabad joojinta u dhexeeya ee Iiraan iyo Maraykanka u dhexeysa, taas oo soo bilaabatay bishii Abriil, haatanna aan caga badan ku taagnayn, maadaama Trump xabad joojintaas markuu ku dhawaaqayo uu ku sheegay inay socon doonto muddo cayiman, taas oo la micno ah in waqti kasta la weerari karo gudaha dowladda Iiraan. Mohsen Naqvi ayaa habeenkii Axadda ay soo gelaysay la kulmay waxaa leeyahay dhigiisa Iiraan Iskaandar Mu'min, isagoo sheegay inuu mar kale u yimid Iiraan si uu fariin ugu gudbiyo taliyaha ciidamada Bakistan Asim Munir, una gaarsiiyo hogaamiyaha sare ee dowladda Iiraan Mujtaba Khamenei. Dhalinyar fariin ayaan wadnaa ayay leeyihiin, taasoo soo dhaweyn karta ama dedejin karta in heshiis la gaaro. Kulamadan ayaa imaanaya waxaa leeyahay xilli ay socdaan dadaalo diblomaasiyadeed oo lagu dejinayo xiisadaha gobolka iyo in la adkeeyo heshiisyada xabad joojinta ee u dhexeeya Tehraan iyo Washington. Waxaa leeyahay waanwaantan uu ka shaqeynayo waxaa laga yaabaa gabi ahaanba in dagaalku kusoo gabagabay. Waxaa la ogaay bishii Abriil in uu tegay Mohsen Naqvi gudaha dowladda Iiraan, weliba gaar ahaan Tehraan oo ka digay. Sidoo kale Caasim Muniir oo ah taliyaha ciidamada xoogga dalka ee Bakistan in asagana uu tegay halkaas oo meeshaas wadahadallada iyo fariimaha dhanka Maraykanka ka imaanaya run ahaantii waxa meesha gaarsiinaya waa ayagay ahay. Sidoo kale Iiraan si heshiis loo gaaro, wax ugu weyn oo heshiiska is-hortaaga ku sameynaya ayaa ah, sida Qaalibaaf hadiita uu soo sheegay, go'doominta dalka. Go'doomin ayaa lagu hayaa Iiraan, dekadihiisii wax kama dhoofi karaan, waxna uma soo dego karaan. Inta badan dhulka ayaa dhaqdhaqaaqa ugu wanaagsan ka socda ayaa la leeyahay marka loo fiiriyo gudaha dowladda Iiraan, taasoo Iiraan ay ku sababeynayso in kooda hore laga qaado go'doominta, kadibna laga wada hadla arrimaha mustaqbalka ee nukliyeerka. Sidoo kalena Maraykanka wuxuu rabaa, sida uu doonayo Donald Trump iyo xertiis, nooc kasta oo ah wax ugu yaraan ka hor istaagi kara hubka nukliyeerka. Kamaba fakarayaanba dowladda Iiraan arrimaha xisaarka ama go'doominta saaran gudaha Iiraan, ee waxa ugu badan ay ka fakarayaan Maraykanka waa danahooda oo ah in gabi ahaanba dowladda Iiraan ay iska soo gudbiso uraniumta la hodmiye ama la bacrimiyey gudaha dowladdaas ku sugan. Sidoo kalena gudoomiyaha ama agaasimaha guud ee hay'adda atomikada enerjiga caalamka sidoo kale wuxuu sheegay in la rabo in baaritaano lagu sameeyo kadib intan heshiis rasmi la gaarin, taas oo arrinta shucaca ka dhigi karta khilaafka. Haddii haatan la fiiriyo, kormeer nuclear ayuu asalkiisa hore kusan leeyahay. Dowladda Iiraan waxay sheegtay gabi ahaanba in nuclearkeeda aan la kormeerin, taasoo sababtaba gabi ahaanba in Maraykanka iyo shaki weyn ka qaadan, taasoo weeraradii weyneed ee 28-kii Abriil bilowday. Sidoo kale 12-dii bishii 12aad ee December ee 2025 weerarada yararka ayuu laisweydaarsaday. Arrimahaas ayaa u ogol lahay ayaa la leeyahay, oo ah arrinta nuclearka inaan la kormeeri karin. Iiraan ayaa u sababaysa arrinta kormeer la'aanta ah in gabi ahaanba dadka wax kormeeraya yihiin sirdoon CIA ah ama Mossad oo u shaqeynaya Israel iyo Maraykanka. Waxayna leeyihiin arrimaheena ama dalkeena gudahooda lama baahno guddiyo ama ugu yaraan wax Waxbaan kormeeraynaa leh lama baahna ayay leeyihin. Waxa kaliya loo baahan yahay waxa saxda ah dadka talinaya ayaa laleeyahay. Laakiin sidoo kale haatan way ogolaadeen ayaa laleeyahay. Sidoo kale xaaladda Bariga Dhexe ayaa haatan Bariga Dhexe isku sii bedelaysa. Arrinta Lubnaan cirka ay isku sii jiriraysaa maalinba maalinta kasii dambeysa. Faraha ayaa laiskula tegayaa, min laga bilaabo Naciim Qaasim oo ah hogaamiyaha Xisbullah oo doonaya in xaaladda degto, ilaa Joseph Aoun oo doonaya markan in ugu yaraan xaaladda haatan uu dalka ku toogan yahay uu dego. Sidoo kale oo dowladda Lubnaan dadkooda barakac ballaaran, in ka badan 1.6 milyan ayaa koonfurta Lubnaan ka barakacday, taas oo loo sababiyey dagaaladii baxsanaya ee ka socda gobolka Biqaaca ilaa koonfurta Lubnaan oo aad iyo aad lasugu hayo. Run ahaantii webiga Litani teedkiis ayaa inta badan laisku beegsanaya laleeyahay. Waan arkaynaa qodobadaas waxay kasoo kordha. Saaxiib yaal, kusoo dhawaada Raad Media. Muuqaal kale garay aragtidiina commentiga ku dhigta. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin dhammaantiin, saaxiib yaal, meel kastoo aad joogtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.